Keega nool cid ka horreysaa ma jirto. Annagaa Habar Jeclaa, annagaa taladayada leh, annagaa codka leh. Weliba codkeena xumaa 180-kaad ku faanayseen. Ila shalay qori baanu sidano, qorigii nalaga dhigi. Maanta horta wax coda oo aad Somaliland ku yeelanaysaan iyo doorasho saamayn aad ku yeelanaysaan oo dambe Ilaahay bay idinka tahay. 2 milyan in ka badan baanu qaadanaynaa kadh haddaanu nahay Habar Jeclo. Codka markii horena annagaa goyn jirnay, annagoo dagaalamayna oo dhimanayna ayaanu goyn jirnay codka. Maantana inaadeer annagoo oo qorigii dhignay oo Ilaahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal noo soo diray, weli Ilaahay noo soo diray oo qorigii naga dhigay oo 10,000 oo ciidana noo qarameeyey oo barwaaqana geliyey oo jannatul firdowsana geliyey oo kaadhkii annagaa weligaya kaadh la qaata yeelanbu maanta kaadhkii noo keenay, oo liisan annagaa weligaya yeelanbu liisankii noo keenay, oo baasaboorka Somaliland anaa weligaya qaadan buu noo keenay, oo shahaadadii shaqaalaha anaa weligaya qaadan buu noo keenay, oo tii waxa weeye iska daa wax kale liisanka Hargeysaanu ka doonan jirnay. Ninka maanta kaa noo keenay oo maantana macaa kaadhkii codbixinta aanu ka qaadanayno goobahayaga, horta gabal baas baa idiin dhacay, gabal madow baa idiin dhacay. Magaalada Gabilaya Caynabaynu isu eegi doonaa. Codbixinta iminka la bixinaya kaadharka Caynabi 10 jeer ba idinku soo labanlaabmi. Xaafadda yar 60 kilomitir isku weerka Gabilay gobolkii cagaarnay 2 milyan oo saraar degan oo Caynabi xukunto ayaan horta sanadkan kaadharka qaadanaya. Waxaan kuleeyahay markaa in adeer Ilaahay ha idiin naxariisto, inan tolkaya baa tahay, waan kaasii tegayaa, jannadaa inoo ballana.
Yaa, waa carartee, waa carartee marka.
Inaad qalbada dejis.
Wallaahi bilaa fakatax, wallaahi bilaahi jawaabtuu ogyahay jawaabta. Caynabo afar qorbasho iska soo horjeeda, afar guriyo oo madoobaaday. Haalidhood markay ay mudaharaadka sameynayeen ay xukumayeen baan arkayay moogta labada guriya iska soo horjeeda hadday 1 milyan noqon doonto, Gabilay la tartami doonto, waa la arki doonaaye. Kayowdhe wuxuu ogyahay jawaabtuu ogyahay inuuna codna ku haynin meesha, codna aysan ku soo saarin, ninka ay soo saarayaana uu yahay ina Kaahin, ina Kaah, abookaah, Kaahyarey, yaa kaahdii yarayd inay soo saarayaan way ogyihiin, ina Kaahinna nafna u hayn. Marka waa fakatax, waa fakatax. Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa Subeer Awal lama hadli karo. Subeer Awal gabdhahooda xitaa qof la hadli karta ma jirto. Waxa waaye inta hadda intaa yar yaa intii yareedu cararay, waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo yiri. Aniguna waxaan u saaranahay Maxamed Ciise Yonis Jibriilaan u saaranahay, bal u fiirso, yaa waa jilibka ugu hooseeya reerka ayaan u saaranahay, asaguna Habar Jeclo ii fuulay. Kowdhe inaynaan isku laandheeranimo ahayn oona isku bahalka ahayn oo inaan isku shaqo ahayn, horta kaasaa ka caddahay. Kowdhe midda labaad, anuu meel kalaaba marayay, wuxuu iila soo doontay Kahyarey ina Kaahin, yaa ma aqaano ina Kaahinna cod wuxuu ka sugayaa xisbiga qolooyinkii maaragtay shacbiyadooda ku xirnayd ayuu cod ka sugayaa berita hadduu issoo sharaxo. Habar Jeclana af Soomaaliga ma taqaanaa, af xumaday taqaanaa bis, sida dadka loola hadla ma yaqaanaan. Kaahna ninka la yidhaahdo Kaahinna inay cod u rabaan maba u malaynaya aniga wallaahi. Nimanka Habar Jeclo Kaahin cod u raadin maayaan, balaayo raadinayaan, balaayo balaayo raadinayaan kowdhaha. Anyway, waa baxsayey, maxaan kala hadlana ma aqaana de. Waa iska faayey, faankiiu la cararay. Waa taasa Habar Jeclo 10,000 loo ciidameye iyo haddaan aan qaadanaynaa kaararka iyo oo kaararka haddaad qaadatiin, anaguna kaararka waa qaadanaynaaye. Reerka Somaliland ugu badan ee ugu baaxadda weyna waa la yaqaanaaye. Afarta kurtuna meelaha saarsaarana derbiyada ka laalaata hadday wax goynayaan ay saddex xisbi soo saari doonaan ama saddex xisbi ay Kaahin soo saari doonaan, waa la arki doonaa hadday Kaahin soo saari doonaan.
Midda labaad, waa la ogyahay xisbigan Kulmiye waxa soo saaray, laakiin layskuma haysto. Maanta ninbaa ka ah guddoomiye, hadduu isu soo sharaxana waa la arki doonaa, haddii laga qaadanna waa la arki doonaa. Wax dhibaato ah oo maaragtay jirana ma jirto. Naciimay, haa, waan ku salaamay inaadar soo dhawow. Haye, war waxaan anigu marayay oo rabe inaan ka hadlo oo iga soo dhex galay duulkaas waalan. Waxay ahayd, waxaan rabay inaan ka hadlo ninkii sarkaalka ahaa ee la qabtay ee haddana lagu muransan yahay in la sii daayey iyo in la hayo. Taasaan anigu ka hadlayay. Waxaana ka hadlay oo kale niman wariyaal ah oo ogaadeena ayaa ka hadlay oo arkayay oo daawaday oo aad iyo aada isu cajabiyey oo leh yaa haysan kara nin ogaadeena